The grass is greener than other side. Dabcan waxay ahayd sheeko aada looga hadlayay isbuucan South Africa. Soo dhawaad, saaxiibayaal, warbixintan ayaan ka dhici doonaa intii aan ka gaarno. Waxaa la leeyahay dad badan oo ilaa 100 gaarayo oo deportees ah oo ka tegaya Koonfur Afrika oo magangelya Mareykanka ka raadinaya ayaa airportada Koonfur Afrika isbuucan buu dhaafiyey. Balse su-aasha ayaa ahayd in isweydiimo badan la geliyey. Dadkan inta badan waa dadka Afrikaanska loo yaqaan ama Afrikaanaha, oo ah dadka caddaad ee aaminsan in looga tira badan yahay dalka Koonfur Afrika. Arrintani waxaa aada uga hadlay siyaasiyiin, dad, maxaan ku irahdaa, activist ah, dad, maxaan ku irahdaa, loo yaqaano lawyer ah, siyaabo kala duwan ay u fasireen, walow inta badan dadku ay si neutral oo dhexdhexaadnimo uga hadleen. Dadka horta sidoodaba aaminsan South Africada la wada leeyahay, South Africada la wada leeyahay, waxay ku tilmaameen wax ceeba in la arko South African 2025 tahriibayo oo dal kale magangelya ka raadsanaya, asagoo South Africanimo ku faani karo. Dadka waxay u badnaayeen inta badan dhexdhexa ee la wada leeyahay aaminsan, halka dadka nationalismka uu madax maray ee madowga ah inta badan aanan qadiyadda xitaa South Africanimadu aanan si fiican u fahamsanayn, laakiin South Africa madooba iskale ay kala dhacsan tahay ay ayagu sheegeen, ayna dhahayeen: "Maxaa naga galaa, iska baxaan dadkaas, annaga wax nagama gelin dalkan, annaga iskale camal, awalba waa ayagaa koytanugaa noo yimid oo xoog noogu yimid camal." Halka dadka cadaanka ah ee ayagu, maxaan ku irahdaa, aaminsan South Africa in lagu dhibaateeye, xoog lagu haystay, wax walba laga samaysta, ayagu ay inta badan dadkan aada u soo dhaweynay, taageereen. Saddexdaas ayaa loo kala baxay. Balse su-aashu waxay tahay, dadkani Mareykanka magangelyada ka raadsaday ee Afrikaanaha ah ee maalin dhoweed madaxweynaha Mareykanka uu u ballan qaaday in ay, macnaha, maxaan ku irahdaa, ay dalkani magangelyo ka siinayo, oo haddaba dhaqdhaqaaqood bilaabo oo raaci ugu horreeyay ay baxeen, maxay ka faa'iidayaan? Taasaa isweydiin mudan. Mase South Africada ay awalba ka carar ahaayeen, taas oo lagu sameeyey in cadaanka Koonfur Afrika uuba South Africa sii dhammaado uu rabo, ayadana dabcan bulshadaas inay ceeb ku tahay ay dadka cadaanka qaar sheegayaan ee South Africa inay wax ka leeyihiin aaminsan ayaa bilowday. Inta badanna warbaahinta caalamka xitaa way soo jiidatay oo wax ceeb ay ku noqotay, waana sababta loogu magac daray "The grass is greener than other side or other part of the world". Marka sheekadanu waxay ahayd in xisbi ka mid a xisbiyada dalkani aad ama dhowr xisbi oo xisbiyada ka mid a dalkani aadka ugu ololeeya in South Africa la wada leeyahay, la arko doorasho xaq ay ka dhacdo, ayaa iyaguna dhaliilay, inkastoo laf dhabar ay ka jabtay oo dhibaato ay ku noqonaysa dadkoodii oo tahriiba la arkay. Waxyaabaha kaloo laga bartay waxaa ka mid ahaa in South Africa inta badan aysan macnaha cadaankeeda ku qanacsanayn dalkan joogitaankiisa, walow madowga inta badan ayna suuragal ahayn in saasoo kale ay u qaxaan, balse cadaanka haddana inay ku qanacsanayn dalkan joogitaankiisa ayaa laga bartay oo dhibaato badan lagu geysto, walow soo cadaanku ay ku xog yihiin dalka Koonfur Afrika oo ay sidaantooda wax dhacsan kar yihiin. Aad ayuu hareeyay isbuucan dalka Koonfur Afrika, welina waa uu sii socdaa. Maalintii saddexaad ayaa la sheegaya inay ka qulqulayaan airportada. Marka waxay kasoo baxay dabcan waa arki doonaa.